Waxaa qiso lagu wariyey Ibliis, duqi Ibliis ah baa soo kacay baa layidhi. Ataa baaba Fircawn buu soo istaagay maalin. Odaygii Fircawn ahaa ee malcuunka ahaa, ilaahnimada sheeganayey, albaabkiisii buu soo istaagay. Faqaracahu, markaasuu soo kawiyey. Faqaala Fircawn baa yaa wuxuu yidhi: "Man haada? Waa kuma ninka albaabka garaacay?" Faqaala wuxuu yidhi Ibliisu, Ibliis wuxuu yidhi: "Ana, war aniga weeye, waa aniga, yani ninkii Ibliis ahaa weeye. Walow kunta ilaahan, ilaah haddaad tahay, maa jahiltanii, igamaada jaahil noqoteen. Ilaahnimaad sheeganaysaa, ninka albaabkaaga soo garaacayna waa kuma baad leedahay." Waay, saasuu leeyahy. Ay Fircoon ilaah baan ahay buu leeyay, ninka albaabka xagga ka taagan oo garaacayana ma ogo. Marxaba, haddii walow kunta ilaahan, ilaah haddaad tahay dhab dhab ah, maa jahiltanii, waa kuma imaada dhahdeen buu, imaada dhahdeen, igamaada jaahil noqoteen. Faqaala Fircoon baa lahu, Ibliis wuxuu u yidhi: "Udkhul, soo gal, yaa malcuun, barakabeelaa tahay, soo gal. Aduu khayr ma lihida, lacnad baa kugu dhacday, wax walbana waad og tahay, soo gal." Falamaa dakhala calayhi, markuu soo galay, way is og yihiina dee mid walbaba waa khaa'ine. Qaala lahu, wuxuu u yidhi Fircoon baa wuxuu u yidhi: "Atacrifu, ma og tahay Ibliisow, ma garanaysaa, mabaad og tahay oo ardada korkeeda ku og tahay, calaa dahri alardi axadan sharan minka wa mini, aniga adiga wax naga shar badan ardada korkeeda ma ku og? Anigu ilaahnimaan sheegtay oo baraka ma lihi, adigana amarka Ilaahay baa diidda, sujuudi baa diidda oo lacnad baa kugu dhacday. Labadeenna wax naga shar badan mabaad garanaysaa?" Qaala wuxuu yidhi: "Bala, labadaanaba mid nin naga sii daran baan anu garanaya." Qaala wuxuu yidhi: "Man huwa?" Fircoon wuxuu yidhi: "Oo waa kuwa ninka labadaana naga daran?" Qaala wuxuu yidhi: "Alxaasidu, xaasid baa naga daran labadeenna." Marxaban, xaasid baa naga daranoo wa bilxasadi, bisababi alxasdi, xasadka sababtiisa yaan waqactu fii hadihi almixna. Aniga mixnadan waxa igu ridda arkaysa oo lacnadda aan u mutaystay waa xasadnimo un, waa xasadnimo. Maxaa yeelay Nebi Aadam markii malaa'igta Ilaahay uu ku amro yidhaho alloo sujuudo, addoonkaas Ilaahay uu ikraamay ee malaa'igta inay u sujuudaan la amray yuu xasday. Markaas wuu xasday. Aya, ina lii waxaa ii sugnaaday buu yidhi sadiiqan, miisaal baan ku siinayaaye, nin yani inuu xaasid naga sii xun yahay. Nin waxaan lahaa buu yidhi sadiiq ahoo aan saaxiib nahay. Ajaabanii, wuu iyeeli jiray, ilaa kulli maa dacawtuhu min ashari, wax alla wixii sharhoo xunoo samee aan idhaahdo wuu samaynaya. Saaxiib baanu ahayno, xumaantaan ugu yeedha hadda Ibliis bu wax kaluu kugu yeedha dala saaxiibto, sharun buu kugu yeedhi. Wax alla wixii sharon ugu yeedhaba waa yani waa yajiibaya. Faqultu lahu, waxaanu idhi buu yidhi: "Qad wajaba calaya, dushayda waxaa ku waajibay xaquka, xaqaagi, xaq baad igu yeelatay dee, ee fas'al minii alxaaja, maanta dan wax i warso, i weydiiso. Niyahow, yacni nin waxaa tahay baari iyahoo aad sadiiqay rafiiqaygii ah, wax alla waxaan ku farana waad yeeshaa, xaq baad igu yeelatay, saaxiibnimada run baad ka run sheegtaye, maanta wax i su'aalo, dan i warso maanta aan kuu yeelo." Fa qaala wuxuu yidhi ninkii: "Yaa Ibliisu, Ibliisow, ina lijaarii, ninka aniga dariskayga ah, baqaratan baa u sugnaaday, sac buu leeyahay, ee fa amita, halkaa saca ka dil." Nin dariskayga ahaa sac lehe, waa xaasida, fiir bal xaasidnimada, nin hal sac lagu quuri lahay iga ka dil buu yidhi, saca ka dil. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: "Laa quwata lii calaa dalika, war saca Ilaahay baa dili kara, anuu ma dili karee, awood ooma haya kaas. Laakiin yacni uriidu, waxaan doonayaa, an ucdiika, inaan ku siiyo 10 baqaraatin makaanaha. Ninkaas intaan halka saca ka dili lahaa ma dili karee, 10 sac adiga aan ku siiyo." Ayahay. Faqaala wuxuu yidhi: "Laa uriidu, ma doonayo, ilaa halaakaha." Ninkaa in sac laga dila ma ogiy, 100 sacaadna xataa ma qaadanayo. Bal fiiri xasadnimadiis. Ay, ninkan dariskiisa in saca laga dilo maxaa faa'iido ugu jirto? 10 lo qaadaa la leeyahay, wuxuu leeyahay ma rabo. Waaya, ma rabo buu yidhi, ilaa saca in la dilo waxaanaynu anfacayo, laa uriidu ilaa halaakaha. Facalimtu, waxaan ogaaday, ana alxaasida sharun minii wa minka, aniga adigaba inuu naga sii sharbaday. Maxaa yeelay ninkaan dariska halkiisa saca u daayo, anu maba dili kara, iska daayo, 10 sac qaadaan ka lahay buu. Wuxuu ka xun yahay ninkaa halka saca uu leey uu ka xun yahay, kaasaa naga sii shar badan, saasuu yidhi wey. Wa min alxikma, xikmad waxaa ku sugnaatay, alxasuud laa yasuudu abada, ninka xaasidka ah weligii madax ma noqonayo. Maxaa yeelay yani wuu xasdayaayo dee, nin xaasid ahoo yani asagu dadka waxbaba aanu ogolayn, asagana Ilaahay yani madax kama dhigayo wey, sayid kama dhigayo. Waalbakhiilu, ninka bakhiilkaa, taakulu amwaalahu amal yani.
Maalyaalkiisa waxaa cunto alcida, cadow waa iska cunaya bakiilka maalkiisa. Aya, dadkii munaasabka ku ahaa buu u diidayaa, cadow unbaa cunaya maalkiisa. Huwa alkariimu kariim laa yudaamu abadaa, ninka kariimka ah weligii dhibaato lama kulmo waayo. Ee laa yaxsulu lahu daymun, wax dhibaataa iyo wax mashaqaa weligii nin kariima arki maayo. Xukiya waxaa la wariyey ana rajulan saalixan, xasadkii miisaalkiisii unbaa la wadaaye inuu wax xun yahay xasadku. Ana rajulan saalixan, nin wanaagsan yaa kaana wuxuu aha yujaalisu mid la fadhiisto amiira almu'miniin almuctasim, ninkii yacni amiirulmu'miniinka ahay Muctasim binu Haaruun Rashiid. Haaruun Rashiid baa dhalay ninkaa, Muctasim baa la ohan jiray, ayuu la fadhiisan jiray. Wayadkhulu calayhi min gayri isti'daanin way, idan la'aan buu madaxweynaha usoo geli jiray, waayo wayansixu wuu u naseexayn jiray. Albaabkiisa lagama celinayo, yacni wuxuu ku bixiyey amiirku, wuxuu ku bixiyey ninkaas albaabka lagama celin karo, su usoo socdu iska soo geli, wuu la fadhiisan, markaasuu u naseexaynayaayo khayrkuu farayaayo wakaas. Faqaara minhu lwasiiru, ninkii wasiirkiisa ahaa ayaa marka ka masayray wey. Faxasadahu, wuu xasday. Adigii wasiirkaaga aba yacni sidaa amiirku kuguma kalsoonee, ninkaan shicibka oo usoo socdo uun madaxweynahaas kaga gelayo, asagoo xataa idan soo waardiga aan idan ka soo qaadan, muxuu yahay? Wuu xasday wey. Wa qaala fii nafsihi, wuxuu yidhi: in lam aqtul haada rajula, ninkan haddaana dilin, akhada biqalbi amiiri lmuminiin, amiir lmuminiin qalbigiisuu kaa qaaday, wuu kaaga hoos marayaa ogow. Berrina yacni adiga waa lagu riixayaa ee ninkan unbuu dhoo dhawaysanayaa wa. Marka ninkan sifadii aad ku dili lahayd ka shaqee buu yidhi. Marka xeelad buu sameeyey. Fadakhala yowman, maalin buu usoo galay cala almuctasim, wasiirkii baa usoo gelayay. Wa qaala lahu, wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, ina hada arajula, ninkan, yaquulu linnaasi, dadka wuxuu u sheegaa, ninkan markasta kuu yimaado ee kula fadhiisto ee aad saaxiibka u malaynayso oo aad jeceshahay, wuxuu dadka ku yidhaahdaa inaka abkhar. Ninka amiirulmu'miniinka, ninka madaxweynaha mataqaana, waa wax af ur badan wey, afkiisa waa uraya, saasuu dadka u sheegaa. Abkhar wey, abkhar waa nin af uraya waaya. Oo hadda marka inuu af uraya saas inuu yahay oo dadka sidaa u sheegana calaamad baan kuu sheegayaaye inay arrinta hadalkayga uu run yahay. Wa amaaratu dalika, calaamadeedu waxa weeye annahu idaa qaraba minka, markuu kuu soo dhowaado, yadacu yadahu calaa anfihi lianlaa yashuma raa'ixata albukr. Ay mar alle markuu kuu yimaado gacantuu afka saaran doonaayo, adigoo u fiirsa hadda kahor omaad fiirsan jirin. Muxuu marka gacanta sanka u saaranayaa? Wuxuu leey afkiisaa ur badan oo lama ag fadhin karo, saasuu qabaa. Marka adiga markuu kuu imaado u fiirso. Fa qaala, wuxuu yidhi: insarif, iska tag buu yidhi, xataa andura fii dalika, bal waan fiirin doonaaye waxaad sheegaysee inuu jiro iyo in kale, iska tag buu ku yidhi. Fakharaja ninkii yacni waa baxay, wasiirkii waa iska baxay. Wa taladafa birajuli, ninkiibuu haddana hoosta ka galay, xataa ataa bihi ilaa manzilihi, gurigiisii buu geeyey. Wa dabakha lahu dacaaman wa aktara fiihi min atawm. Ninkiibuu intuu u tegey wuxuu yidhi: maanta anaa ku marti qaadayniyo, aad baan kuu jeclahay, maanta marna hay diidin. Marka waa yahay, bal nabad waan ku raacayahay. Cuntuu u sameeyey. Marka cuntadii buu toon ka buuxiyey, suu toon ugu waday, cuntadii u kariyey ayuu toon ka buuxiyo. Marxaban, dee nin kuu soo yeeray oo maanta keliya ku ikraamay, cuntadiisi miyaad diidi kartaa? Cuntadii wuu iska cunay. Marka toonta lahay wuu soo cunay. Markuu cuntadii soo cunay ayuu yidhi, yuu asagii oo inuu cuntadii cunay u ogaaday ayuu wuxuu ku yidhi, wuu xusuusinayaa inuu hadda god kusii riduu rabaa. Waan ku ogahayo ninka amiirka aad baad ugu kalsoon tahay, amiirulmu'miniine, markaad u tagtaa dee maanta yacni cunto toonlaad aad u cuntaye, dee iska ilaali amiirku, yacni ha ku dhibin riixdaada, ha ku dhibine, yacni afka qabo markaad u dhowaato, af qabo si ayna riixdaada ugu urin, si ayna ugu urin. Marxaban. Ninkii marka wuu tegey oo amiirulmu'miniin buu u tegey. Mar alle markuu ag fadhiistay wuu u naseexeeyey sida caadada u ahayd. Markaasuu bal soo dhowow, inta agtayda soo fadhiiso. Markuu yidhi soo dhowow, maanta dee cunto toonluu ka soo dhargay, wuxuu ka yaabay amiirulmu'miniin inuu ku dhibtooda, yacni riixdiisan uraysa waay. Wawadaca yadahu calaa famihi, markaasuu afka sanka saartay, afku gacantasaa u saartay. Soo wixii ninkii sheegaya maaha. Marka amiirulmuminiin wuxuu yidhi: war ninka wuxuu sheegaya waa run, ogow. Oo maan la arkay markuu soo ag fadhiisto, haddii yani halkaasuu iga fadhiista, haddaan soo dhow idhaa saan umusanka u qabsadaa miya? Warqad buu qoray markiiba. Marxaban. Amiirkana waxaa caadadiisa ahayd, Muctasim caadadiisa waxaa ahayd, hadduuba warqad kuu soo qoro, warqaddaa waa caddiyo, ninkaa waxaa la siiyo waay qadar intuu la ekaada. Nin madaxweynahana ka loo xoogaa fiican buu qorayey, ay wax yar ma qoree. Marka Ninkaa waxa la siiyo unbuu warqad ku soo qoran, wax kale kuma soo qoran jir, laakiin maanta wax kalaa ku qoran sidii lagu yaqaanay, laakiin waxay ahayd ninkaa waxa la siiyay warqaddan qaaduu ku yidhi. Warqaddii buu iskala soo tegey. Kii hadda waaba sugayaaba, xaggu u taagay, iriddu u taagay, maxaa soo qabsan doonuu leeyay ninkii. Mar alle markuu ka soo baxayba waa kan ninkii oo socdo. Ba warran, maxaad la soo kulantay? Haddii amiirmu'miniin waa u tegey oo sidaa awal baan ugu tegi jiray, warqad buu ii soo qoray maanta. Wuxuu leey ninkii hebel ahaa ee magaalo heblo joogay oo la tago warqaddaa ugeey, saasuu igu yidhi. Wax alla waxay tahayna ma aqaano warqadda. Kolley ninkaa unbaa furaya de, adigu ma furi karta warqadda moogta, ilaa waa ina ninkaa unuu furo wey, ninkii loo qoray warqadda. Maxaana lagu aqoon jiray warqad haddii lasoo qoro? Waxay ahayd yacni silo unbay ahayd, yacni in wax laysisiiyo oo laysxidhiidhiyo unbay ahaan jirta. Madaxweynuhu saa unbay caadadiisu ahayd. Waaye ninkii markii oo damac baa galay war wuxuu yidhi, nin yahow, waa yahay, khayr Allah ku siiya dhinaca, yani khayr badan baaba tahay. Wuxuu yani markiiba ismoodsiiyey wixii aad sheegaysay hadde maba suurtagelin ogow. Amiirulmu'miniin ma fahmin. Maanta ninkii wuxuuba ka sii qaadayba darajuu ka soo qaaday, warqad baaba loo soo qoray, maanta waxbaa la siinayaaba, xoolaaba la siinaya. Marka wuxuu yidhi, aniga iska kaysiyey warqadda. Suba qaar waxay qoraan wuu ka baryey oo wuxuu yidhi, niyow iska kaysiyey warqadda, aniga isii, adigu hadda berri baad u tegi, maalin la arka waad u tagtaaye, aniga isii middan maanta. Marxaba. Laakiin riwaayadana waxay noo qoraysaa, wuxuu yidhi ninkaas iyo in loo socoteeyo waaba fog tahaye, lug meesha waa loo lugaynayaa, waxaasoo daala maxaa kuu wato? 2000 baan ku siinaya, adiga 2000 qaado oo adoo safar iyo waxba gelin, aniga isii warqadda, anaa ninka oo la tegaye. Wuxuu moodayaa 2000 wax kasii badan inay ku qoran yihiin, wax weyn baa ku qoran buu isleeyahay meesha. Markii uu ku dhegay oo uu dhibay wuxuu yidhi, hada qaado, iska qaado, orod 2000 siiyo, bal iska qaado adiga kolley haddii adiga naftaa nin madaxaa tahay kuma diidi karee, amarkaaga waan yeelay, ninkan waa iska lilaahi, qaado warqaddii. Warqaddii buu ku dhejiyey, kiisii oola sii ordayay warqaddii buu u geeyey ninkii. Warqaddii waa furay ninkii, hortiisuu ku akray. Markuu fiiriye warqadda maxaa ku qoran? Mar alla markuu ku yimaado ninkaas warqaddaas, ninka warqadda wata markuu ku yimaado, gowrac, kurka ka go yaa ku qoran. Markaasuu wuxuu yidhi, warqaddan waxaa ku qoran aad ii keentay, hadduu kuu yimaado ninkaas aan kuu soo diray ee warqadda wato, fadbaxu, gowrac ee kurka ka go baa ku qoran. Markii unbuu haddee naxdin dhabarka ka go. Wuxuu yidhi, warniyow, warqadda anuu iskama lahayne, nin baan ka soo qaaday. Warqadda anuu ma lahayn, nin baan ka soo qaaday. Marka dee anigu waad ogtahay ninkii wasiirka ahaa baan haye, dadka wasiirada dhan u weynaa. Marka bal ii kaadi oo muddo ii dibdhig intaan bal wasiirka aan amarka waxaan arrintaan u bixiyey, bal inaan intaan ka hubsanno inay waxaan dhab tahay iyo in kale. Warqadda nin kalea loo soo dhiibay. Maya, maya, anigu amarka amiirulmuminiin amarkiisa anuma daahinayo, waa fulinaya. Ninkii kurka ka goo la yidhi, ilaa walaa waa inaan ka gooy, see kaloo la yeelayaaba. Markiiba dee asagoo meesha cabaadayo amar bixiyey oo askartii buu la hadlay, wuxuu qabta, kurka gooy. Kow, kurka laga gooyo, kurkaa laga gooyo. Markiiba meesha baa lagu dilay kii waa wasiirkii dhammaan. Ninkii magaaladu iska jooga muddo ayuuna u imaanin Muctasim, amiirulmuminiin kumuu soo noqon. Maalin dambaba waa ka waa socda meesha ugu yimi. Markaasuu roo bal ninyahow warran. Wuu la yaabay ninkii oo socda markuu u yimid, wuu la yaabay. Warran buu yidhi, aawayo warqaddii aan kuu qoray iyo qisadaadu maxay ahayd? Wuxuu yidhi, warqaddii aan kuu qoray markaan kaa baxayba ninkii wasiirkaa hebel ahaabaa igu dhegay oo tabaan iska dhaha waay, ilaa wa ilaa aniga isii buu yidhi. Ta waan iska siiye waay. Haye, ninkii markii xagga uu tegeyna dee warqaddii saasaa ku qornayd baa la yidhi oo la dil ninkii, waa la dilay, kurkaa laga gooy. Oo maxaad yacni markaa la iswarsadayba maxay ku dhacday arrintu? Aniga wuxuu ii sheegay ninkaan inaad dadka u sheegto, yacni afkaagaa uraye oo dadka aad u sheegtay, bal warran. Ma jirto waxaad yaa amiir almu'miniin, hadal aniga waxaas hadalkayga maaha. Ee waxaan maalinka maxaad tanka u qabsatay buu yidhi. Maalinka markaad ii imaad waxaan u qabsaday maalinka ayadaydan kuu imaanaya, asaga naftiisa intuu cunto ii kariy uu toon iiga buuxiyey wey. Markaasuu wuxuu yidhi, markaad amiirka u tegayso, nin yahow yuusa riixdan ku dhibtoonayna tanka qabso. Markaasuu ogaaday Muctasim inuu khiyaanada dhanba ninkan ka dambeeyey. Muxuu ku yidhi markaas? Run baad sheegtay buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi maxaa ka caadilnimo badan waxaa la yidhaahda xasadka wey. Xasadku cadaalad badana. Bada'a bisaaxibihi buu yidhi, saaxiibkiibuu ka bilaabay oo faqatalahu, waa dilay horta. Marka xasadku waaba caadil buu yidhi, waa caadil waa yahay. Marka xasad faa'iide male. Sidoo kale waxaa qiso dhacday baa la leeyahay imaamkii Abi Xaniifa, aye, imaamkii weynaaye Abu Xaniifa la odhan jiray, yaa qole yacni xasday oo Cilmigiisii iyo hadde wanaaggiisii iyo yacni magacii uu dadka dhexdooda ku lahaa ayay xasdeen, yacni qole xaasidiina wa xeelad bay u sameeyeen. Marka naag bay intay xoolo soo siiyeen waxay yidhahdeen xoolo fara badanna waan ku siinaynaaye, Abu Xaniife markuu masaajidka u soo socdo xeelad u sameeyo, gurigaaga ku leexi, gurigaaga markuu galana qayli oo waxaa tidhaahdaa Abu Xaniifa ii soo dhacay caawo, yani asagoo i doonaya aniga nafteyda i warsanayo ii soo dhacay dheh. Waayahay, anaa samaynaya. Abu Xaniifa intuu gurigiisa ka soo baxay salaada subax jamaacada u jeedo ayay dhexda u istaagtaa, dhexda uga soo baxday. Waade waa sheekhi weynaayo magaalada. Yaa sheekh, zawjkaygii halkan yani sakaraad ku ah guriga, naftiibaa haysa, waa sakaraad. Wuxuu ku leeyahay iigu yeer Abu Xaniifa, sheekha iigu yeer, imaamka iigu yeer, dardaaran ha iga qoree, saasuu leeyahay, wasiyuu kaa doonayahay, kaala yani la hadal, zawjkaygii baa sakaraad ay leeyahay, naagta halkan ay oysa halcalaysa. Hadda amiirku waa yani muxuu leeyahay, waa nin dhimanaya baninku sakaraada mar haddii la yidhi wuu ku leexday. Mar alla markuu gurigii galay albaabkii kore iyo kii hooseba way soo xirtay. Markaasay qaylo afka ku dhufatay. Qoladiina meelahanayba u taagtaagnaayeenbo, meel dhoweyba u taagtaagnaayeen. Markii yani ay qaylisaybo waa way tiri oo lagu soo yaacay, maxaa dhacay? Yani Abu Xaniifa ii soo dhacay, waa kan gurigaygiibuu ku jiraa maarta. Labadoodiiba dhab baa la siiyo. Markaasaa imaamkii ninkii magaalada xukumayaa loo geeyo, xabsigaa lagu tuura, xabsiga geeyo, waa xukumi doonaa, xabsiga geey. Marxaban. Qisadaa markay imaamkii qabsatay muxuu sameeyey? Xabsigii dhexdiisuu salaad taga galay, salaadihiisii buu iska tukaday, salaadiis wax uu meesha ku tukaday, wax fasax iyo argagax midna male. Maxaa yeelay xukunka Ilaahay baa wataa, awaamirta Ilaahay baa bixiyay, amarkiisa ubaa soconaye, soo maaha? Tan baa dhacday, soo maaha? Dee cibaadadiisii buu iska watay. Mar alla markuu isagoo cibaadadiisii iska jiro o iska tukanayo, islaantii baa u timid markiiba calaacal bay bilow. Yaa sayidii, waxaan khalad buu ahaa, ay kuwan hadda kugu soo dida noo imaaday ayaa arrinta ka dambeeyey, waxay dhaheen sidaa dheh. Marka arrinta arrin laga dambeeye khayaano naloo madeegay oo xoolaa lagu siin baa la yidhi. Meeshii bay ugu sir warrantay. Sidaa miyaa dhacday? Haa. Wuxuu yidhi waxaa tidhaahdaa qoladan yacni waardiga jooga u tago, ifasaxa gurigaan gaaraya oon ka soo noqonayaa dheh. Markaad guriga tagtana xaafadayda tagoo xaaskayga u tagoo u sheego arrinta dhacday oo saasaa dhacday dhaho. Markaad oga warrantay inaa aniga xabsa ku jiran u sheegto, ii soo dir ayada, adigana guriga iska joog. Gurigii bay tagtay, islaantii bay u soo warrantay, ayada unbaa soo socotay, u soo socotay, tii oo soo noqotay unbaa la moodaya, xabsiga unbay ugu soo gashay. Naagaha ayaa kala garanaya, de way xijaaban tahay, waa xaaskiisii unbaa ugu soo diray xabsiga bas. Subaxii markuu waagu beriyo oo qoraxa soo baxday ama dambe la joogo laysu soo baxay, dee waxaa leeyahay Abu Xaniifa xalay lagu qabtay guri, soo maha? Guri baa la soo bannaankaa la soo taagay, qoladiina waa isu imaadeen. Markii maxkamaddii in la taagan rabo bannaankii la imaaday, muxuu yidhi Abu Xaniifa? Waxaa tidhaahdaa ninka hebel la yidhaahdo iigu yeera, Abu Xaniifa kuu yeeraya dhaha. Hebelku waa kee? Waa zawjadiisa aabbaheed wey, waa sodogii wey. Marxaban. Waxaa la rabaa dee gabadha ninkii garan lahaa baa la rabaa, dadku ma wada yaqaanaan gabadha, sooma? Marka hebel iigu yeera buri, waa sodogii. Subaxii markii meesha la imaaday ninkii baa loo yahay Abu Xaniifa kuu yeeraya, aawa xabsigu ku jiraayo, waa la qabtay, waa lagu yeeraya. Waa markii meeshii la soo taagay wuxuu yidhi bal ninkaan weydiiya gabadhan ma taqaanaa dhaha. Gabadha haddii yacni wejigii laga faydaybo, wuxuu yidhi gabadha waa gabadhaydii, waxaana u guuriyey imaamkanaan u guuriyey Abu Xaniifa, anaa ku daray, waa xaaskiisi waay. Maxaa la samaynaya marka waay? Marka hadda wixii xalay la sheegaya meel buu u dhacay lahaa, naag baa lagu soo qabtay lahaa, awo naagta qoladana la weydiinaya, awo naagtaa sheegayseen, dee meeshan bay ku ceeboobeen waay, soomaa lama yaqaano, tan unbaa la hayaa naagta xalay xabsi baa labadoodii laisla soo geliyey, waxa meesha ku jirtaba waa xaaskiisa. Aye, marxaban. Markaasaa la imaamka raalle oo haddee iska taga, iska galbada gurigiina aada, waa la idinku khaldamay, soo maha? Abu Xaniifa hadde wuxuu leeyahay waaye hadday ixasdaan oo day ixasdaan waaye marxaban waaye muxuu yidhi waaye in yaxsuduunii fa inii hayru laa'imihim waaye marxaban qabli min annaasi ahlulfadli qad xusiduu. Hadday aniga ixasdeen uma aaba yeelayo, maxaa yeelay aniga hortay dadkii ahlufadliga ahay oo dhan baa la xasday buu. Aya fadaama lii walahum maa bi wamaa bihimu wamata aksarunaa kaydan bimaa yajidu. Dadkii aniga iga horreeyey ahlufadliga ahaa iyo anigaba Ilaahay wuxuu noo daa'imiyey buuhi waxa aan ku sugannahay oo nicmada ah.
Kuwii annaga yacni naxasdaayeyna dee agtarkooda waxay u dhinteen buu yidhi, xiqdi bay u dhammaadeen, xiqdi ayay u dhinteen waay. Marka xasad waa aad buu u xun yahay wey. Alxasadu waa yahay marxaban akhbathu min kulli shay, wax la arkaba waa ka xun yahay.